Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo shuruudaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in gobolka Gedo gacantiisa dib loogu celiyo ayaa maanta ka dhacay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana dibadbaxa dhigayay dadweynaha magaalada oo aad uga careysan arrinta Axmed Madoobe uu ku doonayo gobolka Gedo maamulkiisa la hoosgeeyo lana baajiyo shirarka ka dhacayo magaalada Garbaharey.
In laga qaadana raalli kama nihin. Haddii laga qaado Kenya la soo dejiyo, ciidanka Soomaaliyeedna ha la raro weeye Axmed barnaamijka uu ka hadlayo. Annagu marna ma qaadan doonno barnaamijka asagaa, raallina kama nihin. Cidna naguma qasbi karto Axmed Madoobe, cidna naguma qasbi karto. Farmaajaan nagu qasbi karin, niman ilmaadeerre ay yihiin oo Nairobi ku soo heshiiyeen baan nagu qasbi karin. Waxaasoo dhan wax noo yaalla maaha. Farmaajaan hadda intuu noo keenaana ka yeelayn. Axmed asagoo gamba naageed xiran hadduu noo imaado, waxaan ka yeeli lahayn annaga noo taallaa, laakiin inta hadda uu meelaha rafanahayo kalna.
Waxaa ila yaable dadka ka dhegaysanahayo ciidamada qaranka la soo qaado. War ciidamada qaranka dalka ayagaa xukumo, ilaa xaduudda Kenya aan leenahay ayagaa xukumo. Kismaayo bad iyo birin iyo cur dowladdaa xukunto. Waxaa nasiib darraa nin asaga meeshuu ka yimid.
Ugu dambaysay kuwa dariska ahaana dhib nagu qabin, oo markii ciidamadaasu tageen ay xasileen, kuwa degan baan dhib nagu qabin. Waxaa la leeyahay ciidama dad baa qaxay, ma ana qaxin, shacabka annagaa ka warqabno. Wax ka qaxay Gedo oo ciidamadaasu qaxiyeen ma jirto. War waxaan leenahay ma yeelayno ciidamada Soomaaliya ha la wada qaado, ha la wada bixiyo, meeshii la geynhayana ha la geeyo. Kuwa Geda waxay ku gowracan yihiin ciidamada kale oo maamul goboleedyada joogo oo Muqdisho joogo ayay ku gowracan yihiin. Ma yeelayna hala bixiyo, ma yeelayna hala bixiyo, ma yeelayno. Muxuu ahaaytay Axmed Madoobe meeraysigu uu wado. Waxaa qodobka saddexaad ah ninka Qaramada Midoobay u joogo.
Banaanbaxan wuxuu ahaa banaanbax weyn oo toddobada degmo oo Gedaba ka socdo, ma ahan Garbaharey bas ah. Waa banaanbax dadkan wax ay ka gilgisheen oo ay maqleen ay ka banaanbaxayaan. Waxay ka banaanbaxayaan waxaa weeye war ka soo yeeray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annagu waxaan u qabnay inuu dhacay, maba aanan ogeyn inuu madaxweyne yahay. Wuxuu ninka la yidhaahdo Farmaajo Axmed Madoobe annaga noogu daba wado oo kolna 2 sanaan siiye, kolna waa soo celiye, kolna Gedaana la dhahaa toddoba degmo oo madax bannaan oo xor ah oo Axmed Madoobe aan aqoonin oo aan rabin baana. Waxaa weeye ciidamada Soomaaliya oo Geda xuduuddooda la keenay oo lagu raystay oo looga raystay Kenya dadka gumaysiga ay ku haystay, xuduudda ay ku dhibaysay, waa la qaadahayaa oo Axmed Madoobe warkiisa la yeelahayaa. Waxaan annagu yeelayna iyo waxaan aqbalayna midna ma aha. Waxaan diidnay weeye, ma yeelayno warkaas, war sax ana.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadal ka jeediyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdi Barre Dheg.
Soomaaliya ha israacdo. Shacabka afkaartiisa buu ka hadlay. Muhiimadda Soomaalida ama maarata caalamkana waa shacabka afkaartiisa waaye. Taas waa saas. Midda kale, arrinta Axmed uu leeyahay ciidamada ha laga soo qaado gobolka Gedo, waad ogtihiin ciidamada gobolka Gedo guud ahaan toddobadiisa degmo xor weeye, waxaana xoreeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa weeye Jubbaland mar buu qalday, gobolka Gedo mar buu qalday, mar labaad nama qaldi karo insha Allahu tacaala. In Gedo Shabaab dib loogu ugu soo noqdona ma yeelayno. Ciidamada dowladda federaalka ayagaa dalka xoreeyey, ayagaana dalka iskale, dowladdana.
Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.